Maanta sharaf weyn bay noo tahay in xukuumaddii cusbayd ee wadajir iyo waxqabadkii ugu horreysay maanta aan halkan dhagax ka dhigayno. Reer Ceel Afweyne, madaxweyne wuxuu yidhi amar wuxuu ku bixiyey in gobolka Sanaag iyo gobollada barigu, maadaamay 10 sannad ka hadheen colaadahaas ay soo naafeeyeen, oo degmadan ugu horreyso in mashaariicda ugu horreysa wax lagaga qabto. Oo ogtiinoo degmadan casaan bay ku jirtaa xagga marka la eego hay'adaha adduunka. Haddii colaadi dhacdo, casaankaasunbaa lagu gelinayaa, ma jirto cola cid baan ku imanaya, adigu bas dadkan adun baa ka hadhaya. Ardada aad baan runtii yaan ugu hambalyeynayaa dadka reer Ceel Afweyn ee halkan degan iyo reer Sanaag dhammaantood nabadgelyada ay qaateen, oo runtii ah dee mid u dana carruurtooda iyo ubadkooda runtii ay ku farxi doonaan. Walahi quruxda badnaa baa haysataan, beeyadii baa haysataan, resourcekii waddanka oo dhan halkan uu ku dhan yahay. Laakiin nasiib darro dee waxa weeyaan colaad baa idin naafaysay oo dadkii ka idinka reebtay. Runtii waxaan anigu idinkula dardaarmaya waxa weeye, haddii wax kasta laydin qabto, colaad ay meesha nabadgelya jiri weydo, wax hirgelaya ma jiraan. Waxaasna wax inoo sii soconaya maaha. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay intaa inaga dhameeyo oo aanay colaadaasi mar dambe inagu soo noqon. Dadku waa dad walaalaa, waxay kala leeyihin ma jirto, waa inan iyo abtigii, waa dee dad iyagun ehelun ah. Marka runtii shaydaankii isku daray waxaan rajeynaya inuu ka baxay. Waxaan filayaa inay ku waaraan bashbash iyo barwaaqa haddii Ilahay idhaahdo. Xukuumaddan wadajir iyo waxqabad, sidaan hore idinku sheegay, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay gobolkan wax ka qabato Sanaag. Mashaariicda ugu badan halkan la keenayaa. Kana iminka aynu dhagaxa dhigayno, madaxweynuhu wuxuu ku daray inuu maxay tahay miisaaniyadda laga bixiyo. Hay'adihii weli iyaga waxa weeyaan casaankii bay ku jiraan oo ilaa horta baasha ayna arkaan innaga xoolina kala qaadanay, dadkiina nimco iyo iskuulle iyo arday badan meesha ka soo dareerinaya ilaa la arko. Inta badan iyagoo ogtahay waqti waxay qaadataa dee Janeefa laga xukumaa. Laakiin innagu waxaan ku dadaalaynaa inaynu gobolkan soo kobcino, dadka soo gaadhsiino haddii la idhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh noo soo dhaweyseen iyo sida maaragtay dee arrintan nabadgelyada ugu muhiimsan lafdhabartana ah, runtii qurux badan oo bilic leh. Town plankiisana si fiican loo hagaajiyey. Town planku waa muhiim. Magaaladu waxay qurux ku yeelataa, magaalada imika quruxda badan sida landscape-ka fiican leh, town plankeedu waa important. Maayarkina waa maqlayaa, yaan sida caana leh muddo meel degini. Town plan fiican oo qurux badan u sameeya, waana magaalo dadka oo dhan halkan soo degi lahaa. Sanaa gebigeeda halkan la soo camiri lahaa. Waxa inaga xaya waxa weeyaan wax kale maaha, waa nabadgelyada lambar one. Marka runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanu iskin garab taagaynaa. Anugu wasaaradda xanaanada xoolahan gobolkan xukunno oo gobolkan maadaama xoolaha ugu badan ay ku nool yihiin halkan, anugu priority halkan saaranaa. Tiimamkii baa ka shaqeynaya imika, abaarina iyadoo jirto haddana xoolahay xanuunayaan, tiimamkii baa imika jooga. Waxaanu ka nimi ilaa Caynamo iyo dhulkii maaragtay aaggaas oo dhan, Tog Dheer waan soo marnay. Marka runtii dee Ilaahay un baanan ka rajeynaya inuu maaragtay dee nimcada inoo shubo. Xukuumaddan oo la socdo dee dhaqaale u faraha badan leh iyo hantida u faraha badan leh iyo maxaa la dhashay nabadgelyada Ceel Afweyn iyo tii kale ciidan qaramaynta difaacaba, ciidankana difaacaba, dee waxa weeyaan awooddii u faraha badan halkan la geeyey. Marka hadda weli dowladda kamay soo dhammaanba, gobolka Sanaag unba ilaa 8 bilood imika hawshiisa ku jirtaa, ama dhaqaalaha ku baxan, wax kale ku baxaane. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.